Xagga hore kaga jira haddaanay ta koowaad ba ahayn.
Runtii Gabiiley waa aad iyo aad bay runtii noo qancisay, aad iyo aadna waan idinku bogaadinayaa.
Wafdi ballaaran ay hogaaminayaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta mashruuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha ayaa maanta soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee ka hana qaaday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, kuwaasoo iskugu jira dugsiga baahiyaha gaarka ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey gobolka Gabiley iyo sidoo kale dugsi cusub oo ay yeelan doonto xaafadda Wadajir. Sidoo kale waxay xadhiga ka jareen wadada afartaada ee casriga ah ee Shariif Cali oo dhiran iyo iftiimi lagu sameeyey. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa xadhiga ka jaray dugsiga farsamada gacanta oo ay dowladda hoose hirgelisay dhammaanba mashaariicahaasi. Ujeedka socdaalka safarka wafdiganina wuxuu ahaa dabagalka mashaariicaha JPLG-ga 2022-kii laga hirgeliyey guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana Gabiley. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa dhagax dhigay saddex wado oo dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelinayso magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, jaamacadda Timacadde. Iyo intaasi kadib waxay kulan ku wada qaateen mas-uuliyiinta wafdigan iyo maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa deegaanka oo uu hogaaminayo barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire hoolka shirarka golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Noo baaritaan wadadan Shariif Cali Road oo ah waddo wejigeedii koowaad aanu soo bilownay 2017-kii, Jaamaca aanu ka soo kaxaynay. Wejigeedan labaad oo 1 kilomitir oo afar haadan ah aanu sanadkan samaynay. Aad arkaysaan macaran abaawdkeedii. Waddadan waa waddo ay u dhammaystiran yihiin dhirtii aanu ku beernay, laydhkii iftiiminta waddooyinka aanu ku samaynay. Intaasoo mashruucbaa waxaa laga maalgeliyey cashuurtii dadweynaha. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad xadhigga ka jartaan oo aad baarigtaan iskuulkan hoose dhexe ee xaafadda Wadajir oo ka mida iskuullada ay hirgelisay dowladda hoose Gabiley. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay afar sideed fasal, ofiskii, qaybtii hablaha gaarka u ahayd, garoonkii kubadda cagta oo rooga, dayrkiisii, intaasoo dhan buu isugu jiraa. Dhammaan qaybaha kala duwan waxa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose Gabiley. Iskuulkan dadka baahiyaha gaarka ah oo aan hore u jiri jirin oo ay hirgelisay dowladda hoose Gabiley. Iskuulkani saa arkaysaa wuxuu ka kooban yahay afar fasal, xafiiskii, istoorkii, suuliyadii. Dhammaan waxa maalgelisay oo ka hirgelisay cashuurta dadweynaha dowladda hoose Gabiley. Kusoo dhaweynaynaa inaad noo dhagax dhigtaan oo aad noo baarigtaan waddadan cusub oo aynu halkan ka dhagax dhigi doono, saddex waddo oo kala duwan oo laga hirgelin doono gobolka Gabiley. Waddadan aynu hadda joogno oo halkan ka bilaabi doonta waxaa la yidhaha waddada Timacadde University. Jaamacaddaanu ugu talagalnay inay dadku laba jihaba ka tegi karaan, ardayda dhiganaysa iyo dadka jaamacaddu u adeegayso. Waddo aanu ka dhisi doono magaalada Wajaale, magaalada ganacsiyeedka, iyo waddada saddexaad oo laga hirgelinayo sayladda xoolaha. Saddexdaa waddo baynu halkan ka dhagax dhiganaa, maadaama wakhtigu inagu cidhiidhi yahay oo inaan koobaha kala tegi karayn. Markaa saddexdan waddo waa mashruuca LDF ka ay naga taageeraan hay-adaha UNJPLG gu.
Mudanayaal iyo marweyin, kulli maanta waa maalin weyn. Soomaalida waxay tidhahaa war indhaa dhaama. Dee waa idinku soo dhaweynaa inaad kusoo dhawaataan gobolka Gabiley, runtii caasimadiisa, idinkoo hawshaas runtii waxqabadka ah ee muhiimka ah ee maamul daadejinta ee dalkeenu u baahnaa, muhiimad badanna qaranku uu u qabay in ummaddu ay wixii xagga centraalka loo doonan lahaa in degmooyinku ay fuliyaan oo waxbarashada, caafimaadka, baahiyaha gaarka ah oo dhan iyo waxyaabaha baahiyaha bulshada ee asalka ah in dowladaha hoose ay gacanta ku dhigaan si ay bulshada u gaadho runtii community-ga oo iyagu maadaama ay la nool yihiin oo dadkii la joogaan inaan meel kale loo doonan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay. Idinkana tiim ahaan, wasiiradiina iyo runtii agaasimaha guud iyo tiimo ka socdana, waxaan isku soo dhaweynaynaa gobolkan.
Waa adeegyada iyo horumarka gobollada iyo degmooyinka ka socda inaan u kuurgallo, wax ka ogaano, maadaama uu sanadkii gabagabo ama dhammaad uu ku dhow yahay, wixii bulshada loo qabtay inaanu soo aragno, hadday maayar noqoto iyo hadday gobol noqoto, annagoo tiimka iyagana adeegyada kala duwan runtii ee ka mas-uulka ah dowladdii dhexe. Markaa taasun baanu kormeerku daaran yahay. Waan hambalyeynayaa waanan bogaadinayaa maamulka degmada Maxamed Aamiin hogaaminayo. Runtii waxa fiican ay ka soo qabteen, hadday noqoto waxbarashada, Hadday noqoto caafimaadka iyo runtii de mashaariicaha horumarka ee xagga infrastructure-kaba, runtii Gabiiley waa aad iyo aad bay runtii noo qancisay, aad iyo aadna waan idinku bogaadinayaa, waana intaasoo runtii looga soo dhowaado.
Sidaa uu noo sheegay guddoomiyuhu, runtii kormeerkayagan iyo socodkayagan wuxuu ahaa inaanu qiimayno mashaariicihii kala duwanaa ee project ama mashruuca JPLG ee sanadkaa dhammaanaya 2022, waxyaabaha uga qabsoomay guud ahaan degmooyinka dalka ee loo qorsheeyey, intii fushay iyo intaan fulin, iyo caqabadaha ay kala kulmeen intii mashruucaasi socday. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa oon aada iyo aada ugu hambalyeynayaa isku duubnaanta iyo wadajirka iyo qorshaha dhamayska tiran ee ay muujiyeen golaha deegaanka degmada Gabiley oo ugu horeeyo maayarku, oo xeer number 77 oo ay ku caddahay in la sameeyo marka laga yimaado dugsiyada maamulkooda la garanayo in la gaadhsiiyo guddiyada waxbarashada ee heer degmo. Waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan inaanu halkan ku hayno.
Runtii meelihii aanu soo marnay qolo waliba dee level bay maraysay maamul daadejinta iyo dowladdeeda hoose awooddeedu sida ay u shaqaynayso. Waxaanu markhaati ka wada nahay in Gabiley ay ku jirto degmooyinka ugu horreeya ee mashruuca maamul daadejinta xagga hore kaga jira, haddaanay ta koowaad ba ahayn. Qiimayntii way inoo dambaysaa, waxaanaanu ku hadlaynaa waa araarun, laakiin mashruuca iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaankiisa ayaa iyo wasaaradaha qaybta ka ah baa qorshe ayaa muxuu ahaye qiimaynta samayn doona finalka. Laakiin intaanu arkayno waxay ku jirtaa Gabiley meelaha runtii sida weyn noo soo jiiday ee noo qanciyey dhan walba. Runtii waxaanu anigu aaminsanahay Gabiley in hawl badanina ka socoto, hadalkuna uu aada u yaryahay, degmooyinka kalena ay mudan tahay inay ku daydaan. Waxaa ii muuqda inuu qorshe wanaagsani jiro. Qorshayaashii aan arkayey, qorshe runtii dhan walba ka hufan oo qofka qoray iyo cidda ka shaqaynaysaaba ay garanayso waxa ay qabanayso.
Waayaalaha telefishinka qaranka